أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta aan ka hadlayno wuxuu waay istiqbaalu shahr Ramadaan. Sidaa la soconno, waxaa fooda nagu soo haya bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maalmo yaraa ka dhiman. Maalmahaas waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Marka hore adduunkan inuu isbabedelo oo habeenada iyo maalinta yukawiru leyla cala nahaari Ilaahi subxaana wa tacaala, oo waqtiga aad arkaysid waxaa laga yaabaa daraad ay ahayd Ramadaankii, haddana Ramadaan kale ayaan sugaynaa. Waa cibro. Ramadaanka hore dad walaalo ah oo qaraabo ah ayaa nala soomay oo sanadkan geeriyooday aan nala soomeynin. Marka qofka muslimka ah markasta waxaa la rabaa factabaruu ya ulil albaab, qof muslimka inuu kuwaana qaato mar kasta. Agaarkiisa wax ka dhacaya wax sahlan maaha. Ilaahay subxana wa tacala maqaadiirtiisa xikmo ayay leedahay. Marka inuu ogaado Ramadaanka uu sanadka hore dadkii qaraabada ahaa ama walaal ahaa ama waalidiin ahaa ay geeriyooday, inuu xasuusto inay geerida saasna ku imaanayso. Maxaa intuu qofku intaas xasuusan yahay waxay tahay rajo ayaa laga leeyahay. Saas daraaddeed ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna leeyahay akthiru dikra haadimi ladaat, geerida xasuusta. Marka Ramadaankan wuxuuna xasuusinayaa dad aan na faaruqay oo aan u jeclayn oo iyaga na jeclaa, ama waalidnu ahaa ama walaal ahaa ama qaraabo ahaa ama xaas ahaa ama nin ahaa, kuwaasoo dhan ayaa naga tagay. Marka inaad tadabur ku samaysido oo aad sidaad Ilahay ugu dhawaan lahayd aad ku dadaashid waa kow. Saas daraaddeed waxyaabaha Ramadaanka lagu soo qaabilo waxaa kamid a in Ilaahay laga baryo in Ramadaan la gaaro. Maxaa yeele Ramadaanka in la gaaro waa fursad wey. Ninka Ilaahay subxana wa tacala Ramadaan halaysiiyo waa nin nasiib leh. Maxaa yeele waa shahru oo qufraan ah, shahri dimi dhaaf. Ilaahay subxana wa tacaala habeen kasto intaas ayuu naarta ka xureynayaa. Marka inaad gashid Ramadaanka oo Ilahay ina gaarsiiy, ilaan cidda hadda inta ka harsan cidda gaaraysa lama ogsoona. Marka bar kasta in niyad lagu hayo, markii la gaarana Ilahay lagu shukriyo waa iyadana qodob kale oo alxamdulilah aladii balagana Ramadaan in la yidhaaho. Qodobka kale wuxuu yahay in qorshe la sameeyo oo ah maxaan samayn doonaa Ramadaankan, qorshe maxaa ku degsan qofka muslimka ah. Ramadaan horaa Ilahay kusoo marsiiyey. Ramadaankan waxaa laga yaabaa haddii aad hal mar Qur-aanka qatintay ama aad qur-aanba akri jirin, inaad Ramadaankan qorshaha ku daratid inaad Qur-aan akrisid. Inaad guriga iska joogjoogtid maaha, inuu ku dhaafo Qur-aanka maalin ama laba maalin Ramadaan inaad Qur-aan akrin maaha. Marka aad wax kasta, walidalika salafka waxaan jireen bisha Ramadaan shahru Qur'aan ay dhihi jireen, waa shahriga Ilahi subxana wa tacaala, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan oo noo sheegay Qur-aanka waqtigii lasoo dejiye u ahaa. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa qofka inuu qorshe samaysto. Qorshaha marka inta badan dadka waxay samaystaan qorshaha qorshe adduunyo. Maxaa ula jeedaa qorshe adduunyo? Qorshe adduunyo waxaa weeye sambuusaa lasoo godaya, bura guriga lasoo dhigaya, sokortaa lasoo badinaya. Maantana caloosha waxay cun leedaa diyaar garow. Diyaar garowgaas laa baas, dhib ma laha, qofka ha ku diyaar garoobo, wax dhibaato ma laha inuu diroobo. Laakiin Ramadaanka ma aha taas, ma aha diyaar garowga dhabta. Waxaa weeye inaad maxaa qaban doontaa, qorshahaaga muxuu yahay. Dadaa waxay la yidhaha markii iskuulka la xir holidayga oo ilmaha waa safraya, cumraa aadaya ama waddankiyaa soo booqanaya, qorshaa samaysa soo ma? Qorshe uu samey Ramadaanka bil weye oo marti kugu ah, marti weye, marti aan kugu daahin weye. Ayaamun macduudaat, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaamun macduudaat, waa maalmo yar oo marti kula joogeyso wey. Inaad diyaar garowdidaa la rabaa. Marka aad qorshe u samaysid oo qorshaha u noqdo subaxdii markaan kasoo kaco saasaan samaynaya, juskaasaan akrinaya, safxadaasaan akrinaya, qasamaa Qur-aankana inaad dhamaysid khatinta bisha Ramadaan. Laakiin dikrigaasaan leeyahay, salaata taraawiixa waa tukanaya, masaajidkaa ku tukanaya. Qofka inuu u noqdo qof oo qorshe samaysta Ramadaanka, lacala Allah subxana wa tacaala markaas uu dhaha Ilahay arrintan aan samaystane, markaas uu Ilahay baray, Ilahay arrintan ii suurogeli uu yidhaah. Xataa haddaa geeriyootid Ilahay niyadaada ogsoon yahay, marka waxbaa samaysta. Laakiin Ramadaanaas kasoo socdo waan iska sugayaa, qorshe ma lihi. Bilaha kale waa ka duwan yahay Ramadaanka, bil qorshe u baahan wey. Maxaa yeelay waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo markay bisha helato, idaa halla dakhala Ramadaan, wuxuu leeyahay futixat abwaabu aljinaan, Albaab aljanna aa la furayaa, ofraa la bixinayaa, wauqliqat abwaabu niiraan, naarta la xirayaa. Waxaasna marka waxay u baahan tahay inaad diyaar garow aad u samaysid. Marka haddii la yidhi jannadii waa la furay, albaabaydina waa la xiray, wasufat ashayaatiin, shayaatiintana waa la silsileeyey. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay jaanisaan ku siinayaa addoonkayga igu caasiyow, kaale qorshe samayso. Qorshahaas oo ah kulliga tooba min Allahi subxana wa ila Allahi subxana wa tacaala, atooba ila Allahi, Ilahay xaggiisina aad tooba keentid oo dunuubta tooba can macaasi, dembiyaa kaa dhacay, waa xan badneed, inaad qorshe samaysad aad tiraahid qorshaha haddaa ku dari kartid. Haddii hadda mobileka dadka Facebook iyo WhatsApp iyo waxbaa mashquuliyo, haddii aad tiraahid bisha Ramadaanka Facebook waa xiraya, bisha Ramadaanka WhatsAppka waa xiraya, waa ka nasanaya cala aqal. Maxaa dhacay? Anaa ura khalwa maca Allahi, Ilaahay intaa dad la xirxiriir lahaa oo habeen kasta aan inaan WhatsAppka qabto aan dad wax u dirdiri lahaa iyo leesoo dirdiri lahaa, waxaa iga fiican ana akhlu maca Allahi subxaanahu watacaala. Ilaahay yaa khaali u naqanaya bisha Ramadaan. Qorshahaas inaad samaysay, Ilahay qaali inaad u naqatid, aad tiraa alkhalwa salafka saal waxay ahaan jiray qofka khalwa samaynaya inuu yidhaaho qofka Ilaahay subxana watacaala u banbaxo, yidhaho aniga maxaan khayr ayna kama shaqaynayo, ama dadaa masaakiina wax siinaya, sadaqa baxsanaya, ama anaa Qur'aan aqrisanayo, ama anaa wax baranayo. Qofka inuu khayr ka sameeyo oo markaas uu naftiisa oo qorshahaas oo kale u sameeya muhiim ah. Waxaa waan ujeeda marka qorshe in la sameeyo aan ahayn qorshaha burka iyo sambuuska, aan ahayn qorshe kale oo iimaani ah in la sameeyo ayaa muhiim ah. Qorshaha sameyntiisa maxaa ka mid ah? Marka waxaa jira marka intaa qorshaha sameynay diyaar garow kalaa jira. Marka oo inta diyaar garow waxaa weeye qorshe inaa samaysa, diyaar garow kalaa jira. Ramadaanka waxaa la rabaa inuu isbeddel kugu sameeyo, adig janji kugu sameeyo. Janjigaas marka isbedelkaas martiyuu kugu yaa niri, martida waxaa la yidhi halkaasay degtaa martida. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu slam, attaqwa haa huna. Taqwada wuxuu yidhi qofka iimaankiisa waa qalbiga ayaa asal u ah, maxalkeeda qalbiga wey. Ramadaankana maqsadkiisa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in uu yahay lacalakum tattaquun, inuu taqwo kuu ziyaadiyo. Marka aniga se taqwada see igu ziyaadinaya? Walilahi almathalu aclaa. Marti aan niri, marti waxa weye markay kuu imaanaysa. Hadda marti markay soo socoto maxaa ka fikirtaa martida? Haddii lagu yidhaho aabbaha ama qof aad jeceshahay ayaa gurigaaga soo booqanayo oo wiig kula joogayo markii lagu yidhaaho, ama bil kula joogayo, ama 19 cisho kula jooga, 29 sidii Ramadaanka oo kale, maxaa samaynaya? Waxa ugu horreya ka fikiraysa maxaa waye? Martida meesha seexa leedahay horta diyaarinay, intaa cuntadeeda diyaarinin. Waxaa caawa markay airportka kasoo degto ama safarka gaariga uu ku yimaado, gobolka ka yimaado, aabe ama awow u yimaado, sariirtiis waa inaad diyaarisaa. Waa sariir joodari ama martabad fiican ha saaran, qolka aad u carfisaa. Ko waxaa ka fikiraysaa meeshuu seexan lahaa. Ma dhehaysa markuu yimaado ina carcaritid ma aad tiraahd waxaan ku raadinaa meelaa seexatid maaha. Qolka waxaa laga yaaba carruurta inaad isla seexisid, aad tira inta isla inta awowaa seexanayo ama inta qofkaa jecleed martida halkaan seexanay inaad tiraahd laga yaaba. Marka meeshii uu seexan lahaa, walidaalika Ramadaanka halkuu degi lahaa halkaan wey, qalbiga wey. Lacalakum tattaquun can taqwa, ataqwa haa huna nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa intuu Ramadaanka kugu dhalanin inaa halkaan nadiifisid. Marka maxaa ka nadiifinaya? Xasadka ka nadiifi, oo xaqdiga ka nadiifi, oo baqdaadka ka nadiifi, oo cadaawtinimada iyo lugoosmada ka nadiifi, oo qabiilka ka nadiifi. Macquul maaha qalbiga uu qabiilka buuxo oo reer hebel inaan ka gaarsanaa rabnaa, reer hebel waa ka hormarnay, annaga wax kasta ah, annagaa ka fiican aa ku jirtid oo Ramadaan kuula dhasho, Ramadaanka cariiriyu kugu naqanaa qalbiga. Marti cariiri, meel cariiriyaa dejis, martidaas meel cariiriyaa dejisay. Saas daraadeed si aad cariiri u dejinin, haddaba waxaa leeyahay qalbigaaga xasad. Haddii dad xasad ku jiro, xasad Ilaah iyo xasadka Ilaah lagama galaa. Waxaa la rabaa qofka inuu oo dadka nicmeynka Ilahay siiyo, ninkii mansab helay, ninkii maal helay, ninkii awlaad, inaad tiri alxamdulilah Ilahi usu maasha Allah inaad tirahay qofkaa la rabaa oo qalbigaaga xasad. Laakiin qof gooy kan dhexaysa, heblow wuxuu noqday, heblow muxuu saas u noqon karaa, heblow suu jagadaas u kori karaa, hadday kugu jirto Ramadaan kugu dhasho, dadka waxaa noqonaysaa calaamaday leeyihiin aa yidhaha. Marka calaamada aan lagu arka kuwa qalbigooda ayagoo cariiri ah oo wax kale ka buuxaan, cuqda iyo qabiil iyo quran ka buuxo iyo xaasinima ka buuxo, markuu Ramadaanku kula dhasho qalbigu uu soo dego, dadkaas waxaa lagu arkaa Ramadaanka la dheeraado. Wuxuu leeyahay Ramadaanka waa kulul yahay maantana waa ka sheegana. Wuxuu ku leeyahay Ramadaanka maanta waa kulul yahay, ma aragtaa Ramadaanka maanta looma adkeysan karo, Ramadaanka maanta waa dheeryaal, 24 saacadood waa dhaafay Ramadaanka. Maxaa dhacay? Qalbigiisa qaabile, qalbiga furan. Walidaalika waxaa kamid ah ka fikirin Ramadaanka ha dheer. Dadkan Yurub dhahaya intaas saacada soomaynaa iyo khaliika Ramadaanka kula dhasho, Ilaahay raxmadoo wataa Ramadaanka, hudan linnaasi wabayinaati. Ilahay wuxuu leeyahay dadku hanuun u wadaa, hudan linnaas, xataa gaalada Ilahay ku hanuunaya, shaqaalaha gaalada fasaxaysiina Ramadaanka. Wuxuu leeyahay waa soomanta, you are fasting, maanta shaqo badan qabana dhis. Yaa ka keena gaalka? Maxaa gaalka? Ilahay qalbigiisa haya laftigiisa. Maxaa hudan linnaasi wabayinaat idan walfurqaan. Idan waxaa arkaysaa marka Mas'alada inay tahay mas'ale ah martidaas ku dadaal qalbigaaga inuu saafi yahay. War labada isqaba, haddii aad gabadha ee odageeda guriga ka raacdaysay, war Ramadaan hadduu kula dhasho adagoo guriga adiga ka erida aad gardarantaa ogtahay, war hadda soo celinto Ramadaan ka dhalan aad tiraa ascafino Ramadaan dhalanay kaale. Maxaa dhacay? Waxaa rabaa Ilahay inuu dimi dhaafo. Maxaa yeele adigoo qalbigaaga wax shaxnaa iyo cuqdo iyo xumaan ku jirto ama gaf ku jirta, ninka nimanka xaasaskooda ka dhoofay oo mucallaqa ka dhigay oo ku dhahay mana ku furaayey mana ku dhigay dhahayo, waxaa leeyahay Ramadaanka intoo dhalan war kaale xaaskaaga usoo laaba, icafi dheh, icafi dheh. Maxaa dhacay? Ramadaan hadduu saas kula dhasho, maxaa yeele Ramadaanka maqsadkiisa waxaa waaye maqfira. Walidalika man adraka Ramadaan, xadiiskii Jibriil oo dadka dhan garanayaan, markuu aamiin nabiga yiri calayhi saddex jeer, wuxuu yidhi man adraka raqma anfi raqma anfi, markuu yidhi man adraka Ramadaan walam yuqfar lahu, war ninka Ramadaan helaa loo dimi dhaafin, ninkaas wuxuu naartaa ku fogaado. Jibriil nabigana aamiin oo yidhi. Maxaa dhacay? Ramadaanka maa cuntada inaad ka tagtid maaha, dembi dhaaf aa rabtaa. Marka kayf adiga Ilahay dembi dhaaf u dalbanay, adina dadka inaa cafisid ma ratid, adee cuqda kugu jirtaa, reer iyo waxbaa kugu jiro. Marka waxaa leedahay dadaa cafinaya male, qof kasta waxaa leedahay qiyaamaha ku xisaabtamaynaa, mas ogid. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay subxana wataala u toobakeen. Istiqbaalkiisa waxaa kamid marka inaad qalbiga aad xumaanta ka dhowrto, qiliga. War dad haddii xasinimni iga dhexayso intana walaalo ascafino, Ramadaanka inuu igu dhasho ma doonayo inuu saana, hadduu kaa diido asay jirtaa, hadduu kaa diido asaga iyo rabbigiis wey. Marka adiga dembi ma lihid. Waqayruhum man bada'a bisalaam, maxaa yeele cardiga keentay inaad qofka ugu dadaala la doonaya. Idan waxaa ka mid ah sidoo kale qofka muslimka ah Ramadaanka aliqlaac can demb, dembiyada ku jiri jirin oo ka bax. Maxaa dembi dhaafka macquul ma adoo dembi iskaga dhex jiro, dad habeenin musalsala fiirsanayo Ramadaanay ku jiraan, dadka Khaliijka jooga oo kale musalsala loo keenaya, waa la mashquulinaya, maantana fawaasiir iyo waxbaa la sheegaya. War Ilaahay ka cabso. Maxaa dhacay? Shahriga macaasida ma aha shahriga, shahrigan waa shahri tooba weye. Ilaahay subxana watacaala inaad u tooba keentid ayaa la rabaa. Marka Ilahay subxana watacala waxaan ka baryay in xalaqadaas xalaqooyinkana ka sheegi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.